Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdigii Kenya ee dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo Jubbaland horunta u sheegay Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo taageeray mowqifka Axmed Madoobe, fashilka Xasan Sheekh iyo dowladda oo u muuqata in jahwareer siyaasadeed ay lugaha la gashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wafdigii Kenya ee dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa runta u sheegay Xamse Cabdi Barre, xilli ay si cad u sheegeen in Axmed Madoobe wax kasta uu ka diiday kuna adkeystay go'aankiisa ku aadan qabashada doorasho gaar u ah maamulka Jubbaland. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo la arkayo dal shisheeye oo dhexdhexaadinaya madax Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka lagu dhawaaqay, taasoo inta badan ay yarayd in ajaanib ay soo dhex gasho dowladnimadeenna. Hase yeeshee Xasan iyo kooxdiisa mar kale taariikh ayay qorayaan oo dalka dullinimo siyaasadeed ilwaha u gelinayaan ay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdiga Kenya ee ku jira dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo horey u tegay Kismaayo lana soo kulmay Axmed Madoobe. Wafdigan culus ayaa waxa ee hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisada taagan. Ugu horreyn, xubnaha wafdiga ayaa ra'iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay ka wadeen ee madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana kadib ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee deriska ah iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga. Inta uu socday shirkooda ayaa waxaa si gaar ah loogu falanqeeyey dadaalada ay wadaan wafdigan Kenyaanka ah oo kala ah Ambasador Maxbuub Macalin, Ambasador Maxamed Cabdi Afey iyo Hoon Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow, kuwaasoo ra'iisul wasaaraha u gudbiyey qorshahooda iyo halka uu marayo dadaalkay wadaan dhexaadinta labada dhinac. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wafdigan ka socday dowladda Kenya doorkooda ku aadan taageerada dowlad dhiska Soomaaliya iyo xasilida gobolka. Kulankan oo ah mid hordhaca ayaa waxaa la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka socdaan shirar looga hadlayo xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Kenya ka dalbaday inay arrintan soo gasho si ay ula hadasho Axmed Madoobe, sida ay horey u xaqiijisay madaxtooyada Jubbaland oo booqashadooda koowaad ay ku tageen wafdiga Kenya si ay u gudagalaan arrinta loo xilsaaray. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma muuqato waxa uu qabsoomay ergada Kenyaanka ah, waxaana weli Axmed Madoobe uu wataa qorshihiisa gaarka ah ee qabashada doorashada maamulka Jubbaland. Mar kale waxay u muuqataa in fadeexo iyo fashil siyaasadeed oo weyn ay dhexda ka taagan yihiin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyadoo la filayo in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo coda. Haddana waxay u muuqataa in qorshahaas uusan hadda soconaynin marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo sida ay inta badan u diidan yihiin maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ayaa ka soo saaray war culus xaaladda siyaasadda waddanka, iyagoo mar kale taageero weyn u muujiyey hoggaanka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaanada labada aqal ee laga soorto Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka cusub ee ka dhashay doorashooyinka, waxayna taageero u muujiyeen Axmed Madoobe. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajir u soo saareen ilaa 26 xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxaa garab isaag loogu muujiyey Jubbaland oo haatan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, waxayna soo dhoweeyeen doorashada ay gelayso. Waxaan si buuxda u garab taagannahay in dowladda Jubbaland ay qabsato doorashooyinkeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aad iyo dastuurka iyo xeerarka iyaga u degsan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeeda ka soo baxay xildhibaanada. Sidoo kale waxa ay taageereen war-saxaafadeeda ka soo baxay xildhibaanada dhigooda ee laga soorto Jubbaland oo qaadacay tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo haatan guda galay diyaarinta xeerarka muhiimka u ah doorashooyinka. Waxay hormuteedkooda ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn arrin ay ku tilmaameen juujuub oo la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka, axsaabta iyo doorashooyinka qaranka, kuwaasoo dhammaan baalmarsan dastuurkii ay dadkan ay ku heshiiyeen Agost 1, 2012. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ayaa sidoo kale diiday dhismaha guddiga labada aqal ee loo xilsaaray soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka, kaas oo uu hogaaminayo xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen inay joojiso siyaasadaynta Mashaariicda dalka, iyagoo ka digay inay isticmaasho cunaqabatayn ka dhan ah maamulada ka soo horjeeda. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah, kaas sal ku haya dastuurka iyo sida loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya. Waxaanay si cad u sheegeen labada dhinacba inaysan marnaba aqbalaynin tallaabooyinka siyaasiga ah ee dowladda Madaxweyne Xasan ay qaadayso. Wuxuu u muuqdaa in mar kale madhalayiis uu noqonayo qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, taas oo ku aadan doorasho qof iyo cod. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin xilligan ma dhici karto doorasho qof iyo cod ah marka la fiiriyo ajendayaasha siyaasadeed ee waddanka iyo halka la kala taagan yahay, taasoo mar kale xaaladda uga sii darayso. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal ku socda xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Daalo ayaa qoraalkiisa ciwaan uga dhigtay talo iyo toosin ku socota xildhibaanada labada gole. Cismaan Daalo ayaa sheegay in maalmahan ay soo bateen xildhibaano saaxiibadiisa ah oo dana gaara isku urursaday, kadibna iska soo daba saaraya qoraallo ay taageero ay ku muujinayaan ama wax ku diidayaan. Xildhibaane senator, waxaan ku xusuusinayaa marka hore inaad tahay xildhibaan qaran, marka xiga xildhibaan ahaan waxaa sharci u leedahay cod, wuxuuna yaallaa baarlamaan gudihiisa, yuri Cismaan Daalo. Daalo ayaa intaas kusii daray, marka keliya ee xildhibaan oo aad wax saxiixi karto waa marka aad qorayso mooshin, balse waxaa nasiib darro ah adigoo shaqadaadii fasax la'aan uga maqan, waajibaadkii aad u dhaaratay kasoo bixi waayey, inaad sida hay'ado iyo dowlado shisheeye qoraal usoo saarto. Ugu dambeyntii, xildhibaan wasiir Cismaan Daalo ayaa talo siiyey xildhibaanada saaxiibadiisa, isagoo u sheegay inay yimaadaan fadhiyada baarlamaanka oo ah halka lagu kala baxo. Xildhibaan oo codkaaga, sharaftaada iyo waajibaadkaaga baarlamaanka ayay yaalaan ee ka shaqeeya midnimada dalka iyo dadka oo taageer dowladnimada, aamin doorasho qof iyo cod ah way dhacaysaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya Cismaan Cabdi Daalo, oo ah xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa intooda badan ka soo horjeestay dowladda federaalka, iyagoo taageero u muujiyey madaxda maamuladaasi, taasoo dhabarjebin ku ah meelmarinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in araxda la gooyey dhammaanba qorshayaashii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, xaalkana uu kusii adkaanayo, iyadoo ay xaaladda u muuqato inay ka dhigan tahay siyaasad xumo iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo ay lugaha la gelayaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagoo hore u sheegay in Xasan iyo tiimkiisa ay ku qasbanaan doonaan in teendhada la isugu soo laabto, islamarkaana aysan soconaynin qorshaha siyaasadeed oo lagu tilmaamay muddo kororsi, balse aan dhab ka ahayn, sida ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ah Madaxweyne Xasan inuu dalkan ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ay tilmaameen in amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba xilligan Soomaaliya isu diyaarsan inay ka dhacaan doorashooyin noocaasa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.